Waxaa jira makhluuqu Ilaahay abuuray kaasi aan aqoonin sida loo qoslo. Iska dhaaf inuu qoslee, xitaana hal mar oo noloshiisa ka mida ma uusan dhoola caddeynin. Noolahaasina waa noolaha keliya uu Ilaahay abuuray kaasi oo aysan qalbigiisa ku jirin in yar oo raxmad ah. Xitaana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu la kulmay makhluuqaas waa uu la yaabay. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago sheekada makhluuqaas. Soo dhowow oo kusoo dhowow muuqaalkeena maanta. Sidoo kaletana haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir janaalka oo subscribe dheh, muuqaalkana laygaray, wixii fikirkaaga ahna commentiga nagula wadaag.
الدنيا بأجمل بسمة وأكون للخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cabdulahi Cali Mire. Halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo badan oo khayri ah iyo waxyaaba adiga ku anfacaya. Haddaba si aad u muujiso inaadna taageersan tahay muuqaalkan lay garay, sidoo kaletana nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, janaalka subscribe dheh si aan ku tirsanno. Bismillaahi nabda. Habeenkii la dheelmiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee Leylat Lisra walmicraaj, waxa uu la kulmay dhammaan malaa'igta oo dhan. Malag kasta oo Nebi Maxamed la kulmana, isaga oo faraxsan oo qoslaya, wejigiisa bashbashanaan iyo furfurnaan ay ka muuqato ayuu Nebi Maxamed la kulmayey, ilaa markii uu Nebi Maxamed soo gaaray malagan. Malagaani Nebi Maxamed waa uu soo dhoweeyey, hadal wanaagsan ayuu kula hadlay. Laakiinse intii ay wada hadlayeen isaga iyo Nebi Maxamed, hal marna xitaa ma uusan qoslin, xiteerna ma uusan dhoola caddaynin. Nebi Maxamedna waa uu la yaabay xaalka uu ku sugan yahay malagaasi. Markaasuu Jibriil waxa uu sheegay nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in malagaani uusan u qoslin qof isaga ka horaysay, una qosli doonin cid isaga ka dambaysa, aslanna uusan aqoonin wax la yidhaahdo qosol iyo farxad iyo dhoola caddeyn. Malagaasi waxaa lagu magacaabaa Maalik, waana malag haya furaha naarta, kaasuu Ilaahay u wakiishay inuu cadaabta geliyo dadka ahlu naarka ah. Ilaahay nagama mid dhigo anigii adigaba. Bal sawiro saaxiibkayow, noolahaasi waa makhluuqa keliya uu Ilaahay abuuray kaasi oysan qalbigiisa ku jirin in yar oo raxmad ah, in yar oo jiljileec ah, in yar oo dabacsanaan ah, sida uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay maalinta yowmalqiyaame ee dadku ehli naarka ah la qabto cadaabta la geliyo, waxay la hadli doonaan malagaas lagu magacaabo Maalik, waxayna odhan doonaan: "Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk." Maaligow, rabbigaaga noola hadal siduu nafta nooga qaado, calashaan si aan u raaxaysanoon u nafisnoon cadaabkan aan ku jirno aan uga baxno. Bal ka waran malagaasi inuu dadkaas ahlunaarka u jawaabo? Waxay ku qaadan doontaa 1000 sano kadib. 1000 sano kadib markuu sidaas uga aamusnaado ayuu waxa ugu jawaabi doonaa dadkaas ahlunaarka ah: "Qaala innakum maakisuun." Idinku halkanaa ku jiraysaan, meella uma baxaysaan, waa ku waaraysaan, in aad ka baxdaanna lagama yaabo. Walciyaadu billaah. Ilaahay ha naga badbaadiyo anigii adigaba. Malagaasi, makhluuqaasi waa noolaha keliya uusan Ilaahay u abuurin farxad, jiljileec, dabaxsanaan, wax naxariis la yidhaahdo Ilaahayba uma sameyninba. Wuxuu Ilaahay ugu talagalay malagaasi in uu cadaabo, in uu naxariis darro kula dhaqmo dadka ahlu naarka ah. Ilaahay ha naga badbaadiyo anigii adigaba. Haddii halkaan la soo gaartay muuqaalkan, la garay oo sheergaray oo usii gudbo walaalahaaga si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Sidoo kaleetana nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.